Waanada ugu horeysa ee naftayda iyo nafaha walaaladayba aan u soo jeedinayaa waxa weeye alistifaadatu min alfuras, furaska qiimaha badan iyo wakhtiyada fadliga badan ee qaarna aynu joogno, qaarna ay foodda inagu soo hayaan, inaynu ka faa'iidaysanno inaan fudaydsan. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay nicmooyinka uu addoommadiisa ku galladaysta waxaa ka mid ah inuu u jideeyey maxadaad iyo munaasabaad iimaani ah oo daacadooda iyo iimaankooda ay ka sahay qaataan, oo kii muqasirka ahaa ee gaboodfalay uu ka daba tago wuxuu ka gaabiyey oo uu hore u socdo, kii wanaagga ku jiray uu sii kororhsado, kii xumaha ku jiray uu toobad keeno oo dib uu uga fadhiisto dembiga, xisaabta naftiisa uu la galo. Wakhtiyadaa fadliga badan Ilaahay wuxuu inoogu jideeyey inaynu nolosheenna iyo xayaatadeenna aynu waxa weeyaan uga faa'iideyno ifkeenna iyo aakhiradeennaba. Waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wa huwa alkhallaaqu alcaliim, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha addoommadiisa abuuray ee xogogaalka u ah ee u cilmiga iyo ogaalka badan wuxuu og yahay addoommadiisa dacfiga iyo taagdarrada uu ku abuuray, iyo sida ay doonistooda iyo iraadadooda ay daciif u tahay, iyo sida inay adkaystaan oo dembiga ay ka sabraan ugu adag tahay ayaa Ilaahay addoommadiisa ku og yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Alla inoo jideeyey wakhtiyadaas aynu wixii inaga xumaaday ku saxayno, wixii inaga qalloocday aynu ku toosinayno, dembigaynu gallay aynu kaga toobad keenayno, wixii inoo wanaagsanaa aynu halkii ka sii wadayno. Waa raxmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ugu naxariistay. Ikhwaanii fillaah, wax loogu diyaargaroobo bisha Ramadaan waxa ugu qiimo badan qalbigeenna inaynu sifayno. Waayo weel wanaagsan baa wax lagu shubtaa, weel wanaagsan baana Ilaahay wax lagu weydiistaa. Weelka ugu wanaagsan ee Alla uu taalacanayo uu eegayo waa qalbiga, maxalu nadari araxmaan. Ilaahay quruxdaada iyo qaabkaaga iyo wejigaaga ma eegayo, laakiin halka Alla uu taalacanayaa waa halkaa qalbigaaga iyo laabtaada waxa ku jira. Halkaa sifee oo nadiifi, oo xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo dhibaato oo dhan ka nadiifi oo ka maydh. Qalbi saafi ah Ilaahay la hortag. Culays badan oo ina haysta waxa kow ka ah waa culayska qalbiga haysta. Qalbiga haddii wax fara badan laga fudaydiyo, loo faaruqiyo oo loo gacan banneeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa iyo cibaadadiisa lagu camiro, wax badan baa inoo hagaagaya. Waayo hoggaanka rasmiga ah ee hagaya qofka ee ama uu ka hagaagaya ama uu ka halaagsamaya dee waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb.